Shan beelood oo ka mida beelaha Raadamiir waa beesha reer Amiir Nuur, beesha reer Garaad, beesha Habar Ciise iyo beesha Soonfure iyo beesha reer Siya Xuseen baa hadda halkan fadhida. Dadkan halkan fadhiyo waxay go'aan ku gaareen oo ummadda Soomaaliyeed oo ku shaqala doorashada, sida ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo heer qaranba, inay diyaar u yihiin in doorasho dalka ka dhacdo, inay diyaar u yihiin inay xuquuqdooda helaan, inay diyaar u yihiin meel kaste oo la rabo wixii lagu qabanaya lagu qabta, laakiin inay helaan xaajadooda. Khaasatan dadkana waxa ay ka cabanayaan waxaa ugu dhibka badan waa kuraasta taalla Garbaharey weeye.
Waxaa la yidhi qaylo war dhowaysay, dagaal baan ka xignaa arrintaas. Warsoo kama xigna dagaal. Hadday diideen beelaha kuraasta ku fadhiya, hadday naga xaniiya badan yihiin ha qaateena kuraasta. Cidda u hiilinaysa ha u hiilisho. Geeri baan ka xignaa, dil baan ka xignaa. Ma yeelayna meesha aan ku dhalannay inaan xurmo la'aan ku noolaana, ma yeelayn. Daraja waa dogob la isla shido. Xaquuqdu way noo dhaxaysaa, walaalana waa una, ayagana gogol baan u dhignay, dowladdana akhbaar baan gaarsiinay.
Waxaan idiin sheegayaa oo kale, nimanka hadda kuraasta ku fadhiya waxay noogu hanjabayaan markaan isla hadalno, fagaaraha isugu imaan oo nahno xaq uma lihidin, ya adiga waxba ma haysatid, anigu dowladdan maamulaa, ciidanka dowladda yani magaranaysa tallaab buu idinka qaadaya. Saasay noogu hanjabayaan annaga, ma garanaysa? Haddii ciidan dowladna laku hanjabo iyo haddii cid meesha joogtana laku hanjabo, cidna war ka yeeli mayno. Ha loo sheego Farmaajo. Waxaan idiin sheegaynaa oon ka hadlaynaa oo arrintaas aan idiin sheegayna oo xaqiiqda oo biyo kama dhibcaan ah, in haddii aan la yeelin warka aan leenahay aan Garbaharey doorasho ka dhacay.
Sidaa darteed waxaan u baahannahay cadaalad inaan helno afarta kursi, macnii labada kursi ee 20-ka sano ku fadhiday maamulka dowliga nagu matalaysay, waxa ay noo keeneen burbur iyo dhibaato iyo abaaro.
Shanta kursi oo sumadoodu ay tahay Hob 123, Hob 110, Hob 117, Hob 116 iyo Hob 078. Lamber 1, iskaashiga beelaha Baharaada Miir waxa ay caddaynayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in dadaalada kuraasta, matalaadda kuraasta soo sheegnay in la isku haysto, khilaaf xoogganna uu ka taagan yahay, wax doorasho ahna aysan ka dhici karinin magaalada Garbaharey ilaa inta lagu heshiinahayo kuraasta kor ku xusan. Lambar 2, iskaashiga Baharaada Miir waxay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ugu codsanayaan in la mamnuuco, go'aan adagna laga soo saaro in jufadii hesho kursiga aqalka sare inaysan u tartami karinin golaha shacabka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?